Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo kaga imaaneysa Washington.
Waa subaxnimo Axada oo bisha November ay tahay 25 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahra Cabdi Axmed iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Qodobada aan kuugu hayna idaacaddeenna saakana waxaa ka mid a warbixin ka hadlaysa kulankii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga hadlay guddiga baarlamaanka ee dhaqaalaha oo hore u sheegay in wax isdabamarin la sameeyey.
Qaabka loogu soo codeeyey iyo quorum-kiisana waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalana xisaabtamayna ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xiran yahay, soo qaadis dambana ma leh.
Qodobada kale eed maqli doontaana waxaa ka mid ah maqaayad laga cuno cunto dhaqameedka Soomaalida oo magaalada Toronto ee dalka Canada Soomaalidu ay u saftaan.
Sidoo kale waxaanu idiin haynaa Jabuuti oo shir lagaga hadlaya xagjirnimada lasoo gebagabeeyey iyo qodobo kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. Maamulka Trump ayaa hoos u dhigay saameynta muuqata ee uu leeyahay warbixin lasoo saaray Jimcihii oo saadaal khatar ah ka bixisay saameynta ay yeelan doonto isbeddelka cimilada Maraykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in daraasaddu inteeda badan ay ku salaysnayd qiyaas meesha ugu xun laga soo qaatay, islamarkaana aysan ku xirnayn teknolojiyadda iyo curinta cusub ee baabi'in karta kaarbonka hawada gasha iyo weliba saameynta ay ku leedahay isbeddelka cimilada. Hay-adda qiimeysa cimilada Maraykanka ayaa soo saartay warbixintii afraad ee uu Koongareeska awood u siiyey ee la xiriirta isbeddelka cimilada, waxaana lagu xusay masiibooyinka ay isbeddelka cimiladu sababi doonaan in ay noqon doonto kuwa joogto ah. Warbixintan ayaa waxaa diyaariyey in ka badan 300 oo cilmi baare iyo 13 wasaarado iyo hay-ado dowli ah oo Maraykanka ah, waxaana ay warbixintan saadaalisay oo kale in masiibooyinka ka dhalanaya isbeddelka cimilada ee sii xumaanaya ay markaasi noqon doonaan kuwa halistoodu ay sii kororto, haddii aanan wax laga qabanna markaasi ay geysan karaan dhibaatooyin aan laga waaqsan.
Banaanbaxayaal ka dhana dowladda dalka Faransiiska ayaa isugu soo baxay iyadoo ciidamada booliiskana Sabtidii shalay ahayd meel fagaaraa la arkaya, iyadoo dibadbaxayaasha ay isku dhacayaan markii labaad. Dibadbaxyadan ayaa waxa ay kasoo horjeedaan madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron. Booliiska ayaa waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyaha kor loo seyro, waxayna ku kala dirayeen dadka dibadbaxayaasha oo isugu yimid qasriga madaxtooyada meel aan ka fogeyn. Inta la xaqiijiyey 8 qof ayaa la sheegay oo ay ku jiraan laba sarkaal oo booliis ah inay ku dhaawacmeen banaanbaxyadan, sida booliisku ay warinayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in laba qof oo kale ay ku dhinteen tan iyo markii banaanbaxayaashaasi ay bilowdeen. Ugu yaraan 250,000 oo banaanbaxayaal ayaa waxa ay xireen iyaga oo xiran jaakado waddooyinka waaweyn ee magaalada Baris. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa Washington. Kulankii baarlamaanka ee shalay ayaa waxaa looga dooday warbixinta guddiga maaliyadda baarlamaanka ay sheegeen in wax isdabamarin lagu sameeyey lacagihii dowladda soo galay. Wasiirka maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulankaasi shalay ka hadlay. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaar ka mid ah ayaa iyaguna waxay ka digeen saameynta ay yeelan karto xildhibaanada xukuumadda ku jira oo ay sheegeen in ay adkeynayso in xukuumadda lala xisaabtamo. Warbixintan haddaba waxaa inoo haysa Falastiin Axmed Iimaan.
Kulankii shalay oo u muuqday mid ay wasaaradda maaliyaddu doonaysay inay iskaga fogeyso eedaha ku aadan musuq maasuqa ee guddiga maaliyadda baarlamaanka u soo jeediyey ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale.
Maanta waxaan joognaa waxa weeye maalin Soomaaliya laleeyahay arrimaha financial managementka nimankaasi way fiican yihiin, daahfuraanta way fiican yihiin, Waxaan doonaynaa inaan ugu yeedho shirarka, ugu yeedhno ka hadlaan, leanna meel bay ka soo kaceen, meel fiican bay marayaan. Waraaqaha noocaas oo kale inaad akridaan qoladii soo qortay ayaa horta fiicnay.
Qaar ka mida xubnaha baarlamaanka ee warbixintan soo gudbiya oo qaarkood u muuqda inay kala jabeen, qaarkoodna ay u janjeersadeen difaaca wasaaradda maaliyadda, ayaa sheegay in wasaaraddu la timid difaac afka ah iyo kala qaybin guddiga dhexdiisa ah oo aysan jawaab lagu qanci karo horkeenin, waxayna ku eedeeyeen in howshii guddi hoosaadka la siyaasadeeyey. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo ka mida guddi hoosaadka maaliyadda baarlamaanka ee warbixintan soo diyaariyey ayaa sheegay in dowladda qoraal iyo xisaab celin ay ku soo jawaabto.
Wallahi dee baarlamaankii u taalaa. Annaga waxaan u aragnaa hantida ummadda ilaalinteeda mas-uuliyad baarlamaanka oo dhan saaran inay tahay, mas-uuliyad guddoonka baarlamaanka saaran inay tahay. Guddigu wuxuu soo diyaarin karaa qorshe sida uu wax u arko, wax kasoo qori karaa. Waa guddi shaqadaa gacanta ku haya, laakiin dee gacantiin waxay uga baahan tahay baarlamaanka oo dhan oo isla jiray uga baahan tahay. Hadda haddii sidii maanta wasaaradda u caytamaysay ee maaragtay guddigii la caynayey ee aflagaadooyinkii laga dhacayay oo guddoonkii uu joogay, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankii uu fadhiyey, shaqadii waxaa muuqata xukuumaddii inay faragelinayso, inaynan shaqadii loo ogolayn baarlamaanka inuu siday tahay u shaqeeyo. Marka dee waxaasoo dhan baa jira. Waxay talada dambe iyo sidee wax aadayaan iyo xaggee loo dhaqaaqayaana baarlamaankay ka falantaa. Laakiin inagu ra'yigeenina waan soo gudbinay, aragtideennana way caddahay. Waxaan ilaa hadda taaganahay wax wasaaraddu waa inay qoraal uga soo jawaabto wixii la weydiiyey. Waxa laga shaqeynaa waa xisaab, xisaabna waxay u baahan tahay inaad kala goyso, isku darto, aadna number soo saarto. Marka wixii aan soo gudbinay oo qoraal ahaa oo caddaayay u baahan tahay inay wasaaradda sidaa uga soo jawaabto, qoraalna uga soo jawaabto, guddiga kusoo celiso.
Kadib doodii labada dhinac ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad oo shir guddoominaya kulankii shalay, wuxuuna sheegay in warbixinta eedda musuqa loogu jeediyey wasaaradda maaliyadda aysan dhammaystirnayn, maanta wixii ka dambeeyana aan laga hadli doonin, isagoo raaligelin ka bixiyey.
Habraacii uu xeerosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbayena kuma qorna, dadkii lasoo waraystana kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii lasoo baaray cadeymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabka loogu soo codeeyey iyo quorum-kiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambena ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinaya warkiisana ma jirto.
Dhinaca kalena siyaasiyiinta qaar ayaa u arkay in tirada badan ee xildhibaanada ee ku jira xukuumadda ay adkeynayso isla xisaabtankii hay-adaha dowladda dhexdooda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay isku milmeen awoodihii kala duwanaa ee aasaaska u ahaa dowladnimada, islamarkaana aan la filan karin isla xisaabtan dhab ah.
Saameyn weynay ku leedahay, waana ku talagal ay xukuumadda ku talagashay inaan lagala xisaabtamin dhinaca baarlamaanka, oo waxaan ognahay maalintii la damco in isla xisaabta dhaba uu yimaado, oo tii maanta dhacdo kale oo guddiga maaliyadda ay soo gudbiyeen lunsiga hanti qaran, wasiirada xildhibaanada ah oo dhan waxaa lagu qasbaa baarlamaanka inay tagaan. Waxaa la socota markii la saxiixayay mooshinkii ka dhan ahaa Jawaari, wasiirada ah xildhibaanada oo dhan dhammaantood way saxiixeen mooshinka. Markii ajenda dowladda lagula xisaabtamayo ama korjoogteyn ah lala yimaadana, waxaa muuqata inay wasiirada soo buuxdhaafiyaan baarlamaanka ay yimaadaan. Xildhibaano kale oo tiro badan oo runtii baarlamaanka ku jirana dowladda ay ku xiran yihiin oo naasnuujis ama danaysi kale ay ku qabaan. Marka waxaan dhihi karnaa baarlamaankii iyo hay-addii garsoorka labadaba la rabay inay ka madax banaanaan xukuumadda oo ayaga ay la xisaabtamaan oo korjoogteyn, waxaa afka qalaad lagu yidhahdo check and balance ku lahaa, inay meesha ka maqan tahaa maalin maalin ka dambeysa soo baxaysa runtii.
Inkastoo kala saarista howlaha iyo xadaynta awoodda dowladda ay tahay nidaam ay isticmaalaan wadamada dimuqraadiyadda ku dhaqma, ayaa waxa ay tahay mid kala madax banaaneynaysa nidaamka garsoorka, sharci dejinta iyo sharci fulinta. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay inaysan xukuumaddani ugu horreyn xubno golo wasiiro oo haddana baarlamaanka ku jira, wuxuuna xusay in xildhibaanada xukuumadda ka mid noqda aysan meesha ka saaraynin in lala xisaabtamo xukuumadda.
Waxaan malaynayaa inay baarlamanka xildhibaano ka tirsan oo wasiiro noqda, xukuumaddani ma aha mid iyada ku cusub ama xaalad ugub ah. Tan iyo Imbagathi ayaa waxaa mar weliba Dastuurkeenii nagu qornayd ama jaartaradii xilligii kumeel gaarka iyo hadeertanba in laga qaadan karo wasiirka gudaha oo baarlamanka isagoo xildhibaan ah, banaankana laga keeni karo isagoo aan xildhibaan ahayn. Marka ma aha arrin ugub ah. Adduunkana hadda meelo fara badan xildhibaan oo wasiir ah waa ka jirtaay, oo Kenyada dariskana ah ayaaba kamid ah saanqabo. Marka waxay ku xiran tahay hadba shaqada nimanka mas-uuliyadda saaran, ama wasiir banaanka laga keenay ha noqdo ama mid gudaha laga qaatay ha noqdo, sida waajibkiisa uu uguto, baarlamankana uu la xisaabtamo, isagana waajibkiisa uu uguto, xukuumaddana ay u ilaaliso ku dhaqanka sharciga iyo waxa looga baahan yahay sidii la raba inay ugudato.
Inkastoo Soomaaliya hadda aanay ka jirin xisbi muxaafada oo xilka haya iyo mid mucaarada oo kasoo horjeeda, haddana howlaha baarlamaanka ayaa waayadan ay dad badan u arkayeen mid laba garab ah, dhinac xukuumadda u janjeera iyo dhinac kasoo horjeeda, taasoo noqon karta mid howlihii hay-adaha dowladda miisaanka ka lumin karta.
Warbixintaasina Falastiin Axmed Iimaan ayaa nala socodsiinaysa. Waxaad naga dhagaysanaysaan weli Washington.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeenna voasomali.com.
Bogga voasomali.com isla marka aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horraynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah: faaqidaadda toddobaadka, martida mikrofoonka, cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuu soo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada, sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaaliya waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raalligeliya.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad naga dhegeysanaysaan. Waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti shir socday 3 maalmood iyo saddex waa 3 maalmood oo lagaga hadlayay arrimaha xagjirka iyo weliba jeedinta hadallo markaasi dhalin kara colaado. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey guddida xuquuqda aadanaha ee dalka Jabuuti, iyadoo ay ka qayb galeen xubno matalaya golaha sare ee Islaamka Jabuuti iyo golaha bulshada rayidka ah. Waryaheena Ramadaan Muuse ayaa warbixinta noo soo diray.
Guddida qaran ee xuquuqda aadanaha ee dalka Jabuuti ayaa qabatay kulan lagaga hortegayo tallaabooyinka xagjirka iyo hadallada lagu soo gabanayo diinta Islaamka ee ay ka dhalan karaan colaaduhu. Waxaa shirkan ku kulmay xubnaha golaha sare Islaamka ee Jabuuti iyo xubnaha golaha bulshada rayidka ee Jabuuti. Gudoomiyaha guddida xuquuqda aadanaha ee dalka Jabuuti, Suleymaan Cumar Cudin, ayaa iga warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxa aan ka wada hadlaynaa, mawduuca shirkuna wuxuu yahay, kulankuna wuxuu yahay hadallada xagjirka ah ee amba diin ha ku tiirsadaan, amba mabda'a ku tiirsadaan, amba qabiilba ha ku tiirsadaan, ee dadka xumaan abuurka samaynaya inaa laga wada hadlo, bal istiraatiijiyad aanu aan meesha ka soo saarno, aan u wada dhannahay, nin walba bal kaalinta uu ka gali karo sidii waxyaabaha iminka lagu arko weliba Facebookyadii iyo Twitterka ee been abuurka ah ee dadkii balaayi iyo bala sheegaya, sidaan bal uga hortegi lahayn, intayaduba aan ummadda uga horjoogsan lahayn xumaantaas.
Waa hagaag, warbixintaasina wariyaha VOA-da ee Jabuuti Rabadaan Muuse ayaa soo diray warbixintaasi kooban. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan weli Washington. Muufo, maraq, soor, bun, cambuulo iyo weliba raashinka ay iyadu Soomaalidu caanka ku ahayd ee dhinacyada dhaqanka ayaa waxaa wakhtigan ay u muuqdaan maqaayadaha ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada in qaarkoodba laga helayo. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxay fureen maqaayado lagu iibiyo raashinka dhaqanka si jiilka halkan ku dhasha ama ku kora aysan u hilmaamin raashinkii dhaqanka. Wariyaha VOA-da ee Canada Xuseen Nuur Xaaji ayaa booqday maqaayadahaasi, warbixintanna ayuu nooga soo diray.
Waxaan ku suganahay maqaayadda Banaadir oo ku taala galbeedka magaalada Toronto, waana xilliga qadada, qof walba waa uu xamaasadaysan yahay.
Halkan waxaa la wada sugayaa waa cunnada dhaqanka: muufo, soor, maraq, moos iyo saliid macsaro. Waa cunno Soomaaliya oo dhammaystiran. Dadka iyaga oo waaweyn halkan yimid waxay uga dhigan tahay fursad. Dadka ka cuntaynayay maqaayadan ee aan la kulmay waxaa ka mid ah Cumar Saciid Cumar oo loo yaqaano Oomaar, oo ka mid ah fanaaniinta magaalada Toronto, kaasoo cunayay muufada. Waxa uu iga warramayaa xiisihiisa ku aadan cunnada dhaqanka.
Hidiya dhaqanka aan u leenahay haddaan nahay Soomaali, soorta Soomaalida haddaan nahayna, annagu wax walba aan leenahay way naga daba guuraan, way nala socdaan. Inaan waddankayga hooyo joogaan aaminsanahay mar haddii cuntadaydii iyo dhaqankaygii iyo hiddahaygiiba ila socdaan. Dee cuntadan muufadana anugu waxaan favoritekayga u tahay waa hubka dhaxanta, maadaama aan meel qabow joogno. Muufa haddaa cuntid, dee qabow is arki maysaan.
Ma sahlana in Toronto dhexdeeda maqaayad muufo laga furo. Waxaa adag helista waxyaabaha loo baahan yahay sida tinaarka, balse taasi ma hor istaagin helisteeda. Cabdiqaadir Muuse Xuseen Nuuraaye waa milkiilaha maqaayadda Banaadir. Waxa iga warramay waxa ku dhaliyey samaynta cunnadan.
Waxaa igu dhaliyey dhaqan ahaan, maadaama dhaqan uun leenahay. Waxyaabaha ugu weyn oo meeshaan ka nimideen soor iyo muufo. Waxaa igu dhaliyey inaa mataqaanaa maxaa la dhahayey dadka ilmaha iyagoo hadda soo koraayo, dadka waayeelka inay ka faa'iidaystaan dhaqan ahaan, caafimaad ahaan, wax dhinac kasta marka laga fiiriyo. Soorta iyo muufada waxa waaye dhaqan aan u leenahay. Banaadir waxaa loo yimaadaa in lagu soo xasuusto soorta iyo muufada, waddanka in lagu soo xasuusto, maadaama waddanka laga fog yahay, aan joogno North America.
Soomaalida meel walba oo ay tagaan waxay isku dayaan helidda cunooyinka dhaqanka. Muufada iyo soorta oo keliya ma ahan wax halkan suuqa kale. Cambuulada ama digirta noocyadeeda kala duwan ayaa iyana laga xiiseeyaa. Walow digirta laga yaqaano dalkan, haddana marka lagu dhex kariyo galleyda ama sarreenka laguna daro bunka, waa dhaqan Soomaalida u gaara. Farxaan Cali Jimcaale waa mid ka mid a dad badan oo ka cuntaynayay maqaayadda Afgooye oo ku taalla magaalada Toronto oo laga cuno cambuulada noocyadeeda kala duwan.
Cambuulada waa cuntadii aan ku soo kornay, waa cunto caafimaad leh. Markii qurbaha la yimid, khaasatan North America, waxaa dhacday cuntooyin badan oon caafimaad ahayn aan la cunaa oo soo maray process iyo warshado. Cambuulada waa dalag ka soo go'ay beeraha oo aan kiimiko iyo process soo marin, caafimaadkana u fiican, aadayna u macaan tahay. Waxaanu ku xasuusanaa dalkeenni hooyo iyo nolosheenni hore.
Dadka ayaa inta badan waxa ay sheegaan in cunooyinkan ay ku soo xasuustaan dalkii hooyo. Abshir Cumar Xasan waa maamulaha maqaayadda Afgooye. Wuxuu aaminsan yahay in xiisaynta dadka ka sokow cunadan ay tahay midda ay ugu duwan yihiin maqaayadaha kale.
Cuno dhaqan a u leenahay waaye, maadaama dadkiina ay u baahan yihiin si weliba ugu dubnaano maqaayadaha kale, si loo ogaaday dhaqan ahaan inaan waxaan leenahay cuntadan. Dadka weyn xataa cunadan waxay u arkaan cuno caafimaad leh oo waxtar leh oo mataqaana xataa ay ku soo xasuusan karaan hiddihii iyo dhaqankii hore.
Kanada waxaa ku nool Soomaali badan, kuwaasoo ka soo cararay dagaaladii ka dhacay dalka. Waxay ku dadaalayaan in carruurtoodu aysan ka fogaan dhaqanka dalkii hooyo oo cunnadu ay qayb ka tahay. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Sahroy, markii la yiri cambuuladii, soortii, muufadii, maxaa soo xasuusatay?
Aad iyo aad waxaa igu soo dhacday aniga oo joogo habeen xilli ah, hadiiba cambuulo la yiri, soor haddii la dhahay, maalin qada adoo joogtid oo soor iyo maraq iyo caano iyo adduunya is ag yaalaan, dhinaca kale markii la Haye.
Aniga muufadii soo xasuustay. Muufada weliba marka mooska lagu daro oo hilib waxaa jiray Caan ahaa oo la yiraahdo koostaatada, hilibka la yiraahdo oo kale lagu cuno, waxay ahayd cuntooyinka aan ugu jecelahay.
Macsaro lagu daro. Marka mooskii, maraqii, canjeerada.
Soorta aad uma jeclayn Mararka qaar, laakiin muufada waxay ahayd cuntada aan ugu jecelahay cuntooyinka. Marka maqaayadaas waa arkay Kanada hadda laga furay, banaanka baabuurta ayay joogaan, laakiin ogow dadka ugu badan ee wax ka cunaya waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya cuntooyinkaas ku cuni jiray. Dadka markay soo weynaadaan, ama Soomaalida sokor ha noqoto, diabetic inay noqdaan ama sokorowga uu ku dhaco.
Waxaa la jeclaadaa cuntooyinka aan Soomaaliya ka carari jirnay.
Marka Cuntada wadankan loogu qiimeeyana waa cuntooyinkaasi. Marka dad badan oo waaweyn oo Soomaaliya ka yimid waxa ugu ay ugu jecel yihiin waa cuntadii Waxay leedahay xusuus wadankay kusoo xasuusanayaan dadaa xataa Soomaaliya markay joogeen laga yaabo inaan Cambuulada jeclayn ama digirta ama soorta ah, halkan jecel oo ku dhahaya hadda waa cuntada aan ugu jecelaha.
Caafimaad ahaan.
Marka waa astaan dalkina xasuusisa mararka qaar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mararka qaarkood annagaaba halkan ku cambuuleyna, soo maaha?
Mahadsanid. Dalka Koonfur Africa waxa ay kooxo tuuga ahi ku dileen Hilaal Xirsi Jaamac oo kamid ahaa dhalinyarada ka ganacsata magaalada Cape Town. Waxaa xilli habeen ah ku toogtay bartamaha magaalada kooxa hubaysan oo aan la aqoonin waxay ahaayeen. Waxaa la sheegay inaanu waxba dhaca loo geysan Hilaal Xirsi Kasokow in la dhaawacay maahine. Haddaba Sahre Cabdi Axmed ayaa ka wareysatay arrintaasi Cabdiraxmaan Seera oo ka mid ah jaaliyadda ganacsatada ee Soomaalida ee halkaasi ku sugan.
Walaal, wiilkan waxaa la odhan jiray, Ilaahay u naxariiste, Hilaal Jaamac, Hilaal Xirs Jaamac baa la odhan jiray. Nin macruuf uu ahaa oo dhalinyaro ah oo dadka magaalada dhowr iyo tobanka sano joogay ah, ilaa 15 sano, 16 sano qiyaastii uu joogay magaalada, gaar ahaan areada xaafadda uu joogayna ilaa 10 sano meelaha uu ka shaqaysanayay. Dhalinyarada dadka dukaamada leh buu lahaa, isagu dee hantilaha ah, hantida leh, gawaari yaryarna uu lahaa, kolley uu ku shaqaysan jiray. Marka xalay 8-dii, abaara 8-dii maqribkii marka laga soo baxay baa la dilay. Meeshii waxaan tagnay anagu saacad kadib meelaha, iyadoo booliiskuna markaa joogaan, Soomaali badanna meesha isugu soo baxday iyo dadkii deriska ahaayo. Xaafadaasi waa xaafad ay degaan dadkan loo yaqaano kalarka Soomaalida ay utaqaano, ama dee guud ahaan kalarka loo yaqaanaa dadka midabka ah oo muslimiin u badan baa meesha degan. Marka meesha wuxuu isugu soo baxay, gaarigiisiibuu hortiisa marka meydkiisa yaalla oo lagu dilay. Wax laga qaatayna ma jirin. Gaari isagoo fiican buu watay, gaarigii iyo telefonadii iyo wixii kale uu watay waa waxa weeye meydka ag yaaleen oo booliiska kasoo saaray intaan la qaadin oo ehelkiisa lagu wareejiyay.
Ha, asaga muxuu qaban jiray ama uu ahaa markiisii hore?
Isagu asalka sida dadka Soomaalida ay u badan tahay wadankan ganacsigaas ku jiray, ganacsadu ahaa, dadka dukaamada iskale buu ahaa ee macnaha loo shaqeynayo. Inta badan dukaamada dushaasuu ka kormeeri jiray oo diwaana joogay. Gaariga uu hadda uu watayna waxa weeye baabuurtan sida Uberka oo kale, company Uberka oo kale ah waxaa jira shaqay la yihahdo wadanka ka shaqeeya local ah, kaana marka uu ku shaqeynayay, ganacsigiisana wuu watay. Marka meel 400 oo mitir meelaha u jirtana way ahayd meesha uu ugu dilay, oo dukaankiisa meel ku dhow bay ahayd.
Waa gartay.
Dukaanka hortiisa iyo ma ahayn.
Marka yaa loo malaynayaa booliiska ilaa iyo haatan cid ay soo qabteen, cid la daba joogo ama wax la sheegaya ma jirtaa?
Waxyaaba iska tuhunaa way jiraan oo dadkii meesha joogay ee dariska ka ahaa, xaafadihii dariska ah dadkii joogay warar bay noo sheegeen, kolley aan aada loo sii hubin. Waxaa jiray kaamerooyin ku xiran guryaha u dhow dhawaa meesha dilku ka dhacay. Marka guryihii booliisku way galeen, way baaris bay ku sameeyeen. Qaarkood cameradu si toos uguma aadamayn meesha exactly falku ka dhacay, qaarkoodna way kolley way ku yaro dhawaayeen. Adigu baaris bay sameeyeen. Hal qof oo markaa dadkii kamid ah oo dadkii xaafada la deganaa oo dadka ehelkana kamid ah un bay dheheen waa la macaamilaya ninkaas, wixii macluumaad siinaynaa qolyihii baarista. Marka failna de kolley way fureen sida caadiga processka la mari jiray. Marka way galdacwadeedkaas dib bay kasoo sheegi doonaan wixii natiije ee kasoo baxa. Laakiin kolley dadka dilay saddex nin inay ahayn baa la sheegay oo meesha markaa isugu yimaadeen, kadibna wadahadal iyo muran uu dhex maray, dooday hadal meeshii uu ka horreeyey dilka, kadib baa dilku ku xigay. Marka xabadaha markaa ay ku dhaceen, madaxayna kaga dhaceen xabadaha, dhowr xabadood kolley ilaa saddex xabadood oo noo muuqanayeen. Sidaasuu dilku dhacay. Waa kolley ma ahayn wax tuuga ah, tuuganimo oo kale ma ahayn. Fal wuxuu ahaa un kolley assassination oo kale u eg, baana laga ogaan doonaa haddii.
Falalka noocaas oo kaleeta a markii qof asaga oo dukaankiisa joogo ama ganacsigiisa saas oo kaleeto uu wato dilka loo geysto, had iyo goor booliiska ma soo qabtaan oo ma la dabagalaa? Waxaan ognahay dalka Koonfur Afrika meelaha qaarkood goobaha Soomaalida ay ku badanta waayadii ugu dambeysay aada waxaa loo soo warinaya in dad badan lagu dhaco ama lagu dilo. Bal sidee looga dhursugi karaa in baaritaanada booliiska wax ku ole noqdaan?
Wallahi marka aan khibradda aan uleenahay kolley waddankan muddaan joognay, markaan eegno falalka saas oo kale ah waxa laga qabto aad bay u yar yihiin, 5% xitaa ma dhama. Waxaana sabab u ah waxa weeye waddankan dilalku iyo waxyaabaha faldambiyeedku aad buu u badan yahay. Hadda tirakoobka u dambeeya oo kale sanadka la soo saaray ilaa 19,000 oo qof baa la dilay waddanka. Marka sanad walba 18,000 ilaa 19,000 maba ka yaraato dilka dadka la dilo.
Ajaanibkana u badan.
Marka way kasii guud ahaan dadka la dilo macnaha wadanka. Marka waa crimeka iyo ama dilalka faldambiyeedka wadanka aad buu u sareeyaa.
Booliiskuna waxa weeye qofki kayskiisa wixiisa dabagelaya ee aad micnaha aada wakti badan ugu bixiyo way la shaqeeyaan, laakiin Soomaalida oo kale aada uguma sahlan inay wax walba ay ogaadaan, maadaama ay yihiin dad iska wadan kale oo qurbaha ku nool oo aan dadkii kala garanayn. Marar badan uma suurta gashay inay sideeda la rabay ay wax usoo ogaadaan. Dadka wadaniga marka la dilo marar badan waa lasoo ogaadaa, ama tusaale ahaan dadka dee hantida badan leh oo kale oo ganacsada waaweyn la yaqaana wadanka oo kale, ama dadka ajaanibta ee dalxiiska u yimaado kale, haddii wax la gaarsiiyo markiiba isla maalintiiba lasoo ogaadaa. Marka ahmiyadda la siinayo Soomaaliduna xoogaa way iska yar tahay, oo dadka ajaanibta wadanka waxoogaa waa laiska yara neceb yahay, oo wadankan iyagiibaa haysta oo micnaha jinsiyada nacayb iyo waxbaa ka jira wadanka, maadaama uu Beredhow gumaysi wax kasoo baxay.
Waa garta.
Marka Soomaaliduna waa dad xoogaa iska yara dhibaataysan oo waxyaabaha ay qaabka communitiyada xoogan ay siday u dhisan yihiin iyagu waxay u dabagalaana communitiyada ahaana sidoo Soomaalida aada uma sii xoogana. Iska fiican way dadaalaan, dad badan oo dadaalaa jira, laakiin heerkii jaaliyadaha kale ay oo kale siday u dhisan yihiin oo kale uma dhisna xoogaa. Halkaana xoogaa hadax baa jira oo halkaas jaanis ay ka heleen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Seere oo ka mid ah jaaliyadda ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Sahre Cabdi Axmed ayuu u waramayay. Sahre, haye, maxaa noo xigay?
Markana Falastiin dhinacii heesaha ayaan u weecanaynaa, codka Cabdi Tahliil Warsame.
Abaydi sidii u dhowrey. Markan kulahaa ugaasooy, ujeeda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, amaanada dhowr lahaa. Markan kulahaa ugaasooy, ujeeda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, amaanada dhowr lahaa. Markuu baxii isgaadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay? Markuu baxii isgaadhay, markuu intifaacsi jogo, maxaa ur xumaada keenay? Maxaa odayaal xiilsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay?
Heeskaasi Cabdi Tahliil Warsame iyo Ugaaso intaasi aan kaga gudubno. Idaacaddeenii ayayna gabagaba u ahayd. Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo Asaar Cabdi Axmed buuxaan idin leenahay intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Ilowsha dhawey naftaa dhexdennanka ogano, wuxunbay u qubaaqado anigu ka aarsan maye, ilahaban talada saartay, wiilahabaan talada